Xeradii dowladda baa gursaha loo gala. Hooyadii siilka ka wasa. Bililiqada, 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 bililiqada. Bililiqada keena. Allah. Xabad ku siiyeyso qaad, xabad ku siiyeyso qaad, la jiro. Xabad ku siiyeyso qaad inaadeen. Xabad ku siiyeyso qaad. Wallahi waa la shiidayaa. Ama dhagax naga daayahay. Anaa inamadii baa ku jira, ka daaya dhagaxa meesha. Dhagaxa ka daaya meesha. Idinkii baa isqulmayeen. Faquraaradaha rabaan inay jajabiyaan. Fooqi hooyadii baa la was. Alaabada Allah Allah. Wallah rag baa helay. Ama sharaaba. Sharaabka, sharaabka, sharaabka. Waris, waris. Wakaa, wakaa sharaabkii. Hooyadii siilka ka wasa. Waar midhisi, waar midhisi. Waar midhisi. Waar midhisi. Alla maxaa naaga laga soo gurtay? Midhisi, midhisi saaxib. Meel baan siisanayaa. Waar ma dhicin. Alla waan bayaa. Ka turaa. Maxaa? Wallahi hooyadeed baa la wasay, wallahi billahi. Habar jecla hadday kacdo wax walba ka yaab. Wallahi habar jecla hadday kacdo wax walba ka yaab baan. Abalaataga kuni gaarsiiya baa idinku ilaa maanta anaa salafka idinka daba geenayey. Maxaan qada reerkaygu waan karinay. Bililiqa, bililiqa, bililiqa. Gaadhiyaasha wata tayrada laga furanaya, ma aragtaa? Muraayadina waa laga dhiga. Ka furta, ka furta, hooyadood baa la wasaa. Muraayadina waa kuwa. Hooyada hooyadu dhashay. Kuwii joogayna masaajidkaasay xidheen. Cabsi, cabsi. Abliga sheergareeya oo waxay ku uri. Kuwa soo dhalaata ku gaarsiiya. Saddexdii kuna daawanaya. War maxaa dhacay? Haya.
Innaba caadi maaha. Yacni waxa ayaan darra ah hadday beesha Habar Jeclo ay tabasho qabto oo ay ka shikiyeen in Cabdiraxmaan Ciro uu doonayo inuu maxaabiista SSC sii daayo, ma in burburin la isticmaalaa? Yacni dadka Soomaaliyeed waxaa caado u noqotay, hadday koonfur tahay iyo hadday waqooyi tahayba, markii maamulka lagu kaco in dhismayaasha la burburiyo, in xafiisyada dowladda la bililiqaysto ayaa la caadaystay durbaba. Yacni wixii ka dhacay magaalada Burco waad aragtaa, waa bililiqo, bililiqo, buskudka isiya. Yacni waxa meesha ka socda wax caadiya maaha. Dadku malaha way gaajaysnaayeen. Yacni buskudka iyo sida sharaabka loo cabaya waad aragtaa, waa la kala boobayaa. War waa ayaan daro. War Soomaaliyey, haddii aad koonfur joogtaan iyo haddii aad waqooyi joogtaan, war isku xishooda, isku xishooda. Dowladdii hore Soomaaliya, dowladdii kacaanka, markii la riday, halka la rabay sidii Itoobiyaba xilliga isbeddel baa ka dhacay oo EPRDF baa qabsatay, in xafiisyada dowladda aan la burburinin oo aan dhulka qalabka dowladda la biriiqaysanin. Xamar wixii ka dhacay waa la ogaa. Intii yarayd ee Burcash ka dhacdayna waad aragtaa. Yacni meel kasta cagtaa la mariyey. Dadku inay baahnaayeen baad u malaysaaba, oo yacni waxay cunaan ay la'aayeen. Daaqadihii xafiisyada dowla ayaa dhagax lala dhacaya. Dadka qaar waxay ii sheegeen meesha la bililiqaystay inay tahay xafiiskii maayarka magaalada Burco. Xataa aqoonsiyadii dadka iyo dukumentiyadii yaallay in la jeexjeexay oo la firdhiyey oo dabaysha la raaciyey ayaa la sheegaya. Waa ayaan darra. Marka bal haddana aan dhalinyarta, yacni dhalinyar kale oo iyagana wax bililiqaysanaya oo xafiisyadii magaalada Burco u daatay, ila dhegaysta. Soomaalidu isbeddelkoodu waa isbeddel burburin wey. Yacni isbeddel burburin adduunyada kama jiro. Soomaaliya isku xishooda, xafiisyadan idinkaale. Haddii maamulka maanta jooga u tago, idinkaa u aayaya, idinkaa ku shaqaynaya. Marka waxaanoo kale yaysan mar dambe soo noqonin. Qolyo kale oo iyaguna buskud iyo sharaab boobay Oo daaqadaha xafiisyada uga daatay, iyagana aan daawana bal.
Ilaah waxbaa nagu yeeli.
Waxaan kartoonka usoo noqday waxaan soo
Mabaa bool weynaad qaniimadii Warsangeliga. Ilaah waxbaa nagu yeeli, Ilaah waxbaa nagu yeeli.
War waad dhegaysateen, qaniimadii bay kuleeyihiin, waa bililiqay kuleeyihiin. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Yacni waa ayaan daro, laakiin waxaan ka xumahay maamulka Somaliland inuu qabyaalad kula dhaqmo beesha Habar Jeclo, oo hadday SSC iyo Somaliland ka wada hadlayaan maxaabiista la isweydaarsanayo, waa in maxaabiist isku dhaf ah oo Cabdiraxmaan Ciro soo daayo. In beesha Habar Jeclo shalayna waxaa ku xamaalanayay oo ku guurayey Habar Awalba ku guuraysa, maantana Garxajis iyo Habar Yunis baa ku guurayay, Garxajis ayaa ku guurayay. Waa ayaan darro marka, ayaan darro wey. Shalay Habar Jeclo hadduu difaacayay ninkii la baxay Maxamed Kaahin, maanta cid ceelka ugu jirtaa ma jirto, cid ceelka ugu jirtaa ma jirto. Marka Habar Jeclo yaan laydin isticmaalin. Cabdiraxmaan Ciro mar labaad ayuu doonayaa inuu Dhulbahanta idinka horgeeyo, inuu dagaal sokeeyo idin geliyo, in wiilashiina la qabqabto. Hadda Faysal Cabdi Bootaan baad u doodaysaani, kuwo hor leh ayaa laydinka qabqaban doonaa oo maxabista oo hor leh inta hadhay baa laydinka qabqaban doonaa, haddii aad ka dig ka waantoobi weydaan deriska aad weerarka ku tihiin, haddaad ka waantoobi weydaan deriska aad hororaysaan. Inta hadhayna waa laydinka qabqaban, inta hadhayna waa laydinka qabqaban. Taladu idinka idinka go'daa. Dhulbahanta la heshiiye, waad isdhasheen, habaryar iyo habre wadaag baad isku wada tihiin, yacni abti iyo habaryar baad isku wada tihiin. Dhulbahanta la heshiiye, idinkaa deris la'a oo ood wadaag la'a, la heshiiya. Waxba Cabdiraxmaan Ciro ha dhegaysanina, heshiis kama dambaysa la gala. Marka intaa waa intaa. Marka bililiqadan la yaabanaya dadkan gaajaysan ee yaacaya, ee xafiisyadii maamulka diiranaya, ee sharaabka cabaya, ee buskud raadiska ah, ee aad moodo jiir daaqadaha ka soo daataan la yaabanahay. Innaa lillahi wa innaa ilayhi. War ileen meeshan Somaliland waa lagu baahan yahay, dadka gaaja ku baabiisay. Ileen meeshan raggan waaweyn iyo hooyooyinkan buskudka raadinaya waa maxay ee cabitaanka raadinaya? Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkaa waxay ku tusaysaa Soomaali ama Hargeysa ha joogto, ama Garawa ha joogto, ama Muqdisho ha joogto, ama Baydhabo ha joogtee, isma dhaamaan, waa isku mid. Say dowladdii Soomaaliya u burburtay, maamul ku-sheegyadan magaalooyinka aan sheegay ka jira mid wax u qabtay male. Dhalinyarta magaalooyinka aan sheegay wada joogta ee Soomaaliyeed tahriibka way u siman yihiin. Hargeysa sida Garawa looga tahriiba looga tahriiba, Hargeysa sida Jigjiga looga tahriiba looga tahriiba, muxuu ahaaye Muqdisho, Hargeysa iyo Muqdisho isku sibaa looga tahriiba. Marka maxaa ka jira? Wax ka jira male. Dadki way wada baahan yihiin, dadkii way wada baahan yihiin. Calaladii iyo kuraastii iyo cabitaankii ay madaxdu cabaysay ayay u daadanayaan, naf u haysaaba. Dadkaasaa la leeyahay jamhuuriyad baad ahaydeen oo dowlad baad ahaydeen. Dowlad haddii la ahaa, maxaa xafiisyada dowladda loo burburinaya? Haddii dowlad lagu qanacsan yahay ay jirto dadka baahi tirtay, miyaa la boobi lahaa xafiisyada dowladda? Lama boobeen. Halkaasi waxay ku tusaysaa Soomaali meel ay joogtaba in yacni baahi dowlad la'aaneed ay wada hayso oo ay wada baahan yihiin ayay ku tusaysaa. Marka Soomaaliyay, maamuladan yaryar ee aad haysataan dowlad Soomaaliyeedoo awood leh ayaad ku sugaysaane, gamcihiina ha ku burburinina. Muuqaalka noolay gare, commentigana wixii aragtidaada ku dhiibo. Wasalaamu calaykum.